Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland oo Garowe uga dhawaaqay go'aan wadnaha jaray Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabaduu qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Wararkeena ayaynu kusoo gudbin doonaa. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka daafuray degmada Waajid doorasho qof iyo cod ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo si weyn uga farxay tallaabada uu qaaday wasiir Jaamac. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa uu degmada Waajid ee gobolka Bakool uu ka wado wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka kalena waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey ra'iisul wasaare Xamse Barre oo ku kacay shirkadaha Turkiga ee gacanta ku hayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Haddaba muxuu ahaa kulanka isla xisaabtanka uu ugu yeeray shirkadahan Turkida ee ay Favori ugu horeyso? Waxaan idin wadaagi doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan. Baarlamaanka dalka Jabuutina waxa wax kabedel uu ku sameynayaa dastuurka dalkaasi iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhaqaaqay tallaabo uu kursiga kusii heesanayo xilli arrintan uu diidma adag uu kala kulmayo. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib ninku cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, hortaada wax dhisaysan ugu reeba qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aan ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal islamarkaasina shalay furay fadhigii baarlamaanka ee maamulkaas ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay go'aan wadnaha jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in Garowe uu ku dhisi doono golaha mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Garowe ay noqon doonto magaalo martigeliso shirar lagu jaangooynayo siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasina dalka lagu samata bixinayo oo looga badbaadinayo marxaladda uu hadda lagu kula jiro. Isagoo ka hadlayay magaalada Garowe ayaa uu si adag u weeraray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale jihada siyaasadeed ee uu dalku hadda cagaha saaray, siidooyinka jira iyo kala tagga maamulada qaar iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in Garowe ay martigelin doonto dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya ayna qaban doonto shirar markaasi dalka lagu badbaadinayo, sida uu hadalka u dhigay. Warka kasoo yeedhay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland ma ahan mid farxad gelinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana hadalkaasi ka sheegay magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta golaha wakiilada ee maamulkaasi. Haddaba hadalka Siciid Cabdulaahi Deni waxaa kaaga baxay aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa ra'iisul wasaare Xamse Barre oo seeftiisa gasha kala baxay, tallaabo adagna ka qaaday shirkadaha Turkida ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu qaaday tallaabo si weyn uga farxisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa uu qeyb uu kaga noqday daafurka doorasho qof iyo cod ah, iyada oo dadka reer Waajid ay safaf dhaadheer ugu jireen si ay isu diiwaan geliyaan doorashada dadweynaha, gaar ahaan doorashada golayaasha deegaanka oo degmada Waajid meelaha ay ka dhaceysa ka mid ah. Isagoo halkaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: haddii ra'iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah wasiiradu ay Xamar iska diiwaan geliyeen, aniga waxaan u imaaday si aan iskula diiwaan geliyo dadkayga, ayaa uu yidhi wasiir Jaamac oo wareysi siiyey wariyaasha. Haddaba xaaladda degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ah maanta mid si weyn kaga duwan markii ugu horeysay, ayaana muddo kadib looga dareeray isu diiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah, tani oo ka dhigan in dadka reer Waajid ay dhigeen taariikh kale. Haddaba magaaladaasi ciidamo uu wato wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maalintii shalay ka degay, iyada oo inta badan warbaahinta Muqdishona uu hore usii kaxeystay si uu halkaasi ugu soo bandhigo dhoolatus culus oo uu ku farxad geliyo Villa Soomaaliya. Haddaba aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkan ku jira haddaan fiirino, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo sheegayaa inuu ku kacay shirkadaha Turkiyada ee gacanta ku hayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay noqdeen kuwo dayac xoog leh uu ka muuqdo tan iyo markii heshiiska lagula galay inay horumarin ay ku sameeyaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo inta badan dhaqaalaha ay kasoo xariistaan Istanbul ay geeyaan. Shirkadahan ayaa sanadadii dambe waxa ay oo ay shirkadda Favori ugu horeyso waxa ay sanadadii dambe wajahayeen cadaadis bulsho oo xoog leh, kadib markii bulshadu ay soo bandhigayeen dhaleeceymahooda ku aadan horumar la'aanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale caqabadaha ee bulshada Soomaaliyeed haysta, lacagaha tirabeelka ah ee laga qaado iyo lacagahaasi oo noqday kuwa aan dadku wax looga qaban. Cara dadweyne oo xoog leh ayaa ay tani ay sababtay, waxaana ra'iisul wasaaruhu kulan degdega ula yeeshay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo shirkadda arrintan gacanta ku haysa ee Favori. Waxaa tani ay sababtay in ra'iisul wasaaruhu isla xisaabtanka kadib shirkaddu ay ballan qaado inay u bandhigayso xukuumadda qorsho markaasi ay ku horumarinayso garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horay tallaabo midan ka weyn u qaaday, isaga oo dul tegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, soona arkay oo indhihiisa kusoo arkay fashilka ka jira halkaasi iyo dayaca baahsan ee ka muuqdo. Baarlamaanka dalka Jabuutina waxa uu wax kabedel uu ku sameynaya dastuurka dalkaasi, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhaqaaqay tallaabo uu kursiga kusii heysanayo. Baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa lagu wadaa in maanta uu wax kabedel uu ku sameeyo dastuurka dalkaasi, waxaana meesha laga saari doonaa qodob xadidaya da-da ee shakhsiga u tartamaya xilka madaxweynaha, waxaana tani ay Master Geele siinaysaa in uu usii tartamo muddo fog marka la eego kursiga madaxtinimada ee dalka Jabuuti. Ninkan oo waaye fog iska haysta talada ayaa tani waxaa lagu fasiray inay tahay mid uu kusii banaysanayo in uu muddo kale uu sii joogo, waxaana uu la kulmay durbo falcelin iyo sidoo kale diidmo adag oo kaga imaaneyso dhinaca bulshada Jabuuti qaarkood, gaar ahaan xubnaha mucaaradka dalka Jabuuti oo arrintan iyagu si adag uga dhiidhiyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wax kabedelku ku sameynaya dastuurka dalkaasi hadday suuro gasho waxaa muuqanayso in mar kale isaga talada uu kusoo laaban doono, isla markaasina heli doono in uu tartamo mar kale. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah shakhsi markaasi hadda waayo fog iska haysta talada dalka Jabuuti ayaa ay dhinacyada ka fikir duwan waxay ku eedeeyaan horumar la-aan oo dalka ah iyo arrimo kale oo eedo ay u jeediyaan oo ah in xukunka xukun qoys uu ka dhigay. Laakiin eedahaasi marka laga soo tago, waxaa loo arkaa in uu markaasi gobolka ku hayo awoodo waaweyn oo iska soo horjeeda. Isku soo wada duubee, tallaabadan cusub ee baarlamaanka dalka Jabuuti waxuu kaga bedelayo dastuurka dalkaasi ayaa dhinaca kale ila wareedyo xilkasa waxay sheegayaan in madaxtooyada dalkaasi ay ku lug leedahay. Daba tallaabada uu qaaday Ismaaciil Cumar Geelle, dhaqdhaqaaqa Waajid ee doorashada dadweynaha ee laisku diiwaan gelinayo, hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee golaha mustaqbalka Soomaaliya lagu dhisayo, tallaabada uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu kula xisaabtamayo shirkadda Favori ee gacanta ku hayso garoonka diyaaradaha Cadde. Aragtidaada warbixinadaas oo idil hoos ayaad noogu reebi kartaa. Nabadii warsan.